Laga daaro saddexda point ee laga daaro, laga kiciyo qofka Soomaaliga, laga kicin karo siday u wada noolaan lahayd inaan ka wada shaqeyno, ayadana in laga fikiray u baahantay. Say ku wada noolaan karaan oo la isugu daraa oy ku wada shaqayn karaan saddex arrimood oo muhiim ah. Saddexdaas waxaa ugu horeysa Allahu akbar oo diinta ah. Midda labaadna waa axyaa wadani oo dowladda iyo dalka ah. Midda saddexaadna waa qabiilka. Saddexdan oo mid waliba gaarkiisa muhiim u yahay, see isugu wadnaa? Waxay u baahan tahay in ayadana tarbiyadeennu ama culimadeennu laga fekero sidee la isugu wadaa dowlad iyo qabiil, dal iyo diin. Marba inagu maxaan samaynaa? Marba mid baan ku guurnaa, markaasaan dadka ku laynaa. Culimadii la leynaya hadda ee toddobaatamyadii la leynaya waxaa laga yaabaa inay axyaa wadanii dishay iyo dad laga yaabo inay wadaniyad si kale loogu soo sheegay. Haddana Allahu akbartii baa ina laynaysa, oo qof Allahu akbar le markuu kugu dhufto, ku dilo, ku gowraco ayaa dadka dilaya, oo markuu qarxinayo dadka uu soo dhex galo takbiir dheer ku dhufanayo ood moodayso in maaragti uu jannadii galay ayuu ku dhufanaya. Qabiiltu inagu hayana waabaad ogtihiin iyo dhibku inagu soo gaadhsiiyey ilaa haddana inagu hayo. Marka mufradaadkaas ama canaasirtaas muhiimka ah, qabiilku waa muhiim, diintu hadda waabaad ogtihiin waa muhiim dabcan, iyadaa ugu muhiimsan. Saddexdabana de waan haysanaa, sideen isugu wadnaa? Dowladdii iyo qabiilkii waa la isku wadi la-ay, waa lagu wareersanya, hab la isugu wadaa lala-ay. Waa ogtihiin siyaasadda say u qasayso, dowladda say u qasayso, competencyga iyo xataa qiimihii waddanku uu yeelan lahaa qabiilku wuu hortaagan yahay, dhibaata ayuu ku hayaa dalka. Tuugga lama cayrin karo, haddii la cayriyo saf baa lasoo gelayaa, odaygii iyo sheekhii iyo xildhibaankii iyo wasiirkii kulligood way difaacayaan. Tuugga caadi way u difaacayaan, xataa hadduu shabaab yahay way difaacayaan. Waa ogtihiin, annagaa dirsanay oo shabaabku noogu diray. Hadda waa ogtihiin wax ka socda hadda meelahaas la qabtay. Annagaa adeer dirsanay oo waxaan dhahnay shabaabku noogu dhex jiro, maxaan ku dhahaa, dadka nooga soo qaqabo waxaasaan dhahnay. Haddana ayakiibuu laynayaa markuu soo galo, isqarxinayaa. Marka culayskaasaa jira, inaan marka isku dhex wadno ayaan u baahannahay. Canaasirtaas way isku fashilmeen, waan isku wadilanahay, tab aan isugu wadno inaan hello waaye, maadaama halkan ay yihiin dadkii murabbiinta, dadkii tarbiyanayay. Waa inaan helnaa dad Allahu akbartooda rumaysanaya, diintooda oo ku dhegan, qabiilna ah, oo qabiilka Ilahay ba dadka ka dhaliyey, wadaniyiin ah, dalkoodana jecel. Mid walbana ka kale inuusan ku xadgudbin, oo qabiilku meel buu leeyahay, meeshiisa inuusan soo dhaafin oo halkiisa lagu hayo. Diintuna waa diintaas dee qofkii dowladdii iyo noloshii iyo dhammaan wixii oo dhan hagaysa, laakiin waa in aan lagu xadgudbin, oo waa meesha hadda la leeyahay dowladdu ha ka ilaalisee, uusan intuu qof iska imaado meeshu rabo uusan u jiidin. Waddanka dalka in la jeclaysiiyaan u baahannahay, dowladda in dalka dadka la jeclaysiiyaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in aan dadkeenu ogaadno oo la baro dowlad la-aan inayn dal jiraynin, dalla inuusan jirayn dowlad la-aan, diinna inaan la haysan karin, la habayn karin, la noolaan karin dowlad iyo dal la-aan. Sidaa darteed waa in dowladnimada iyo dalka dadka la jeclaysiiyo waay, oo ay tarbiyada gasho masaajidka ka soo masaajidka inay gasho waay. Waa la sheegaa oo mar walba de waa la akriyaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu jeclaa Maka markuu kasii baxay sidan uu yidhi, dhammaan kulli maan intaasoo dhan waa la fasiraa. Laakiin markaad u noqoto caalamka oo practicalka markaad timaado iyo camaliga, waxaa kuusoo baxaysa tarbiyadeennu inay meelahaas ay dhaban dhuuqo ka leedahay ama aysan si fiican maaragtay isula sinayn, meeshaas ma sinno. Marka waxaan u baahan nahay.
In canaasirtaas ay culammadeenu dib u eegaan haddii Ilaha idhaahdo midka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.